Isbahaysiga Sacuudi Carabiya uu hogaamiye ka dagaalamaya dalka Yemen ayaa waxay ku dhawaaqeen inay xabsiga kasii dayn doonaan 163 maxbuus oo ka tirsan Xuutiyiinta Yamaneed, kuwaasoo indhawaalaba dagaal kula jiray dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Sii deynta maxaabiistan ayaa waxaa kasoo shaqaysay hay-adda Laanqeyrta Cas, sidaana waxaa sheegay Jenaraal Turki Al Maalik oo ah afhayeenka isbahaysiga ka dagaalamaya Yemen. Jenaraal Maalik waxa uu sheegay tanu inay ka dambeysay dadaal Qaramada Midoobey ay waday indhawaalaba, taasoo ugu dambeyn ay ku heshiiyeen Sacuudiga iyo Xuutiyiintu in muddo 2 bilood oo xabad joojin ay ku dhawaaqaan fadliga bisha Rabadaan. Waxa uu sheegay ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha dalka Yemen, Hans Grundberg, in labada dhinacba ay muujiyeen dadaallo ay doonayaan inay dagaalka kusoo afjaraan una hoggaansamaan go-aamadii Qaramada Midoobey oo ahaa in muddo 2 bilooda hakad la geliyo dagaalka, wadahadalna la isugu yimaado. Dagaalkan ayaa isagu soo socday 7dii sano oo lasoo dhaafay. 163kan maxbiis oo ay sii daysay Sacuudi Carabiya waxay qeyb ka noqonayaan dadaallo la doonayo in lagu sii daayo labadan bilood oo lagu jiro 1400 oo maxbuus oo Xuutiyiinta Yeman ah iyo 823 maxbuus oo ay Xuutiyiintu ku haystaan isbahaysigan la dagaalamaya, kuwaasoo ay ku jiraan 16 Sacuudiyiina iyo 3 Suudaana. Toddobaadkii lasoo dhaafay ayay ahayd markii uu sheegay madaxa maxaabiista u qaabilsan ururka Xuutiyiinta, Cabduqaadir Murtada, inay go-aan ku gaareen Xuutiyiintu inay sii daayaan 200 oo maxbiis maalinta ciidda ah. Markii ugu dambeysay ay maxaabiis isdhaafsadaan isbahaysigan iyo kooxaha Xuutiyiinta ah waxay ahayd 2020kii, xilligaasoo ay isdhaafsadeen maxaabiis ka badan 1000. Kooxahan is urursaday ayaa duulaan ku qaaday dalka Yemen sanadku markuu ahaa 2015kii, xilligaasoo Xuutiyiintu kala wareegeen magaalada caasimadda dowladdii adduunku aqoonsanaa. Dagaalkan oo ahaa mid macno la-aan ah waxaa ku dhintay dad ka badan kumanaan qof, waxaana ku burburay dhammaanba dhaqaalihii dalka Yemen. Dagaalkan ayaa lagu tiriyaa inuu ahaa midkii ugu istaraatiijiyadda xumaa, waxaase ugu dambeyn Qaramada Midoobey ku guuleysatay inay labada dhinacba ka dhaadhiciso inay ku dhawaaqaan xabad joojin soconaysa muddo 2 bilood ah, taasoo dhaqan gashay 2dii bishii afraad. Lamase filayo in dagaalku uu sidaa ku dhammaanayo. Marka aad eegto xaaladda dalka Yemen, waa mid maalinba maalinta ka dambaysa laga dayrinayo. Waxaa burburay dhaqaalaheedii, waxayna u qaybsan tahay qaybo badan oo ay ka kala taliyaan maamullo yaryar oo kala duwan, kuwaasoo ay ankay ka mid yihiin ururada argagixisada ah. Daawada, fadlan ku xidhnow kanaalka, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid, Rabadaan wanaagsan. Kow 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 kow.
Well,
Kow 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 kow. Daawadayaal, kusoo kow kow. Rabadaan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeeni Diblomaasi oo aynu gebi ahaantiis. Rabadaan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeeni Diblomaasi oo aynu kusoo qaadanayno wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maalintii 63aad tan iyo duulaanka markii dalkaasuu kusoo qaaday Ruushku. Rabadaan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeeni Diblomaasi oo aynu kusoo qaadanayno wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maalintii 63aad tan iyo markii duulaanka uu kusoo qaaday dalkaas Ruushku.